Soomaaliyeed, halka aan joogo maanta waa Mackinnon Feedlot. Mackinnon Feedlot waa Kwale County, waa Mombasay ku dhowdahay. Beertan aad arkaysaan iyo xoolahan aad arkaysaan, runtii barnaamijka horta waa barnaamijkii Shaqayso Hashaxaadine. Dadkeena Soomaaliyeed markii halkan waddankan la yimi, runtii hawlo badan bay qabteen, horumar fara badan bay ku soo kordhiyeen. Horumarka ay ku soo kordhiyeen waxaa ka mid a, waad aragtaan xoolahan aad arkaysaan, xoolihii North Eastern ee caatada ahaa ee markuu roobku guro oo abaartu dhacdo la kaxayn jiray ilaa iyo Kismaayo iyo halkaa loo gudbin jiray, runtii oo dhexda ku baabi'i jiray, wixii waa laga weynaaday. Halkan aad arkaysaan xoolaha iyagoo caataa la keenaa, lama daajiyo. Dhulku waad arkaysaan oo caws male, laakiin haddana sidaasay u burburan yihiin. Waa la naaxiyey, caws baa loo kaydiyey, biyaha loo. Halkan aad arkaysaa cawska loogu shubaa. Biyaha markay u baahdaan waa la geeyaa. Biyaha baraakadyaa jiro halkaa ku yaala ayaa la geeyaa. Neefka waad aragtaa, waa 500 kiilo, 600 oo kiilo, awalna 100 kiilo, 80 kiilo. Waxaad arkaysaa xoolaha qaar sidaydoo kale caato u ahaayeen. Anigu 80 kiilaan ahay. 80 kiilo xoolaha halkaa la keenayaa, 600, 800, 900 oo kiilaa la gaarsiinayaa. Waa horumar aad arkaysaan oo waxaad wanaagsan runtii. Dibigan aad arkaysaan, fiiri, ilaa iyo 600, 700 oo kiilo weeyaan. Kulli halkaasay dhagahay ugu wada qoqoriin calaamadaha. Meeshan aad arkaysaan Mackinnon Feedlot, Mackinnon Feedlot, dad walaala iska leh, waa Kwale County weeyaan. Neefkaasaan rabaa nin aawi, neefkaasaan rabaa inaan galo oo aan no mid baan rabaa inaan qaado, inaan qaadaan rabaa mid ukaadi. Hadda kuwa waxay sugayaan cawskii in loo keenay sugayaan oo maaragtay halkaa caws loogu daadiyo ayay sugayaan.
Sheekh, baarigan maad u geshid aad salaaxdid, waa ku baari. Kan salaax, soo gal, soo gal.
Iyo waaba xambaarayaaba kan, waa xambaaraya.
Kan soo gal.
Ukaadi kan waa xambaaraya, waa xambaarayaa. Reer Facebook haye, faham baad barateen, anigoo xambaaraya inaad tusaan doonayaa neefkan.
Salaax horta.
Sheekh, u salaax, baari weeye, u salaax.
Hooyadii ma u ducaysaniyo?
Haa, wuu rabaa. Haa, hooyadii u duceysa ninka.
Haye.
Aabihii wakaas mogta, aabihii wakaas.
Neefkan waxaa laga yaabaa isagoo 80 kiilaa in la keeno, isagoo 100 kiilaa in la keena laga yaabaa. Haddana ilaahay 600, 580, 600 oo kiilo weeyaan.
Aabihiis waa kaas, sheekh, dibigan aabihiis.
Ma socdo, ilaahay Kismaayo xad lama gaarsiiyo, abaar wax kama dhibto, waa halkaasaa wuu joogaa. Cawska waa loo keenaa. War maxaan u kaydsan la'nahay caws? Ilaah baan ku dhaariyey, maxaan ceelal uga qodan la'nahay? Yaa ka khayraad badan magaalada North Eastern? Yaa ka Wajeer, Mandheera, Gaarisa, Siyeel, yaa ka khayraad badan? Waa inta ceelal la qodo, beero webiyada inta la tacbo, dhalinyarada la shaqaalaysiiyo, ma xoolaha sidan oo kale soo warshad hiliba lama sameeyen, oo warshad caanii subag lama sameeyen, oo waddanka cagaar lagama dhigeen, oo dadkeen oo dhan shaqo soo lama siiyeen?
Sheekh, hayee ku horjeeda.
War siyaasiyiinta reer North Eastern ow, culimada reer North Eastern ow, maalqabeennada iyo ganacsadayaalka siyaasiyiinta reer North Eastern ow, war Ilaahay intaanu ka cabsanno, war dhulkaa annaguna sugayaa, North Eastern inagu ina sugayaa. Dhulkaa North Eastern aan cagaarinno, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday shaqo aan u yeelo. Haddana neefkaasaan rabaa inaan xambaaro oo aan tunka saarto. Qaar badan baa iisoo qoraya, ka waran iga naxaaya, sheekh yaanu dhabarka ku jebin.
Sheekh, ukuhertina lagu dhahay, ukuhertina iska jir, iska hertina.
Ma.
Hayey ku leeyihin, hayey, hayey, hayey.
Sanad le, sheekh, halkan aad ka salaaxaysaa. Adigo aad cabsan moogta, aad u cabsan fulaya, sheekh.
Baalkaas ku salaaxaysaa.
Ah, gacanta ku salaaxaysaa.
Ilaa fir.
May, waa ka lex, waa xambaaraya, waa xambaaraya. Yaqab, yaqab, yaqab. Ukaadi, waa xambaaraya, da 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 da, ka lex adu.
Maru macalin Ma ka daay.
Waa xambaaraya. Weel yaraa ii dhiibaysa yani, weel yaroo 3 kiilo intuu saas u qaaday Uu ii dhiibaya, ka waran? Ma weli 3 kiilaan qaadi karaa anoo 600 kiilo iyo 700 kiilo arkaayo?
Sheekh Jaabi, caanaha geela.
Ukaadiniyo, waa xambaaraya, ukaadi.
Xoogaa baliid maad ka daaysa.
Waa xambaaraya, ukaadiniyo, ukaadiniyo, baalkan xambaaraan rabaay.
Sheekh, maanta caanaha geela, maasha Allah, iyo kaadida geela si fiican bay maaragtay.
Waxaa leedahay waa dib baa u dhignaa.
Iska daa, iska daa, iska daa, sheekh, iska daa, iska daa. Raalli ahow, raalli ahow, sheekh, sheekh, raalli ahow.
Qoraxda kulul miya?
Sheekhow, raalli ahow, raalli ahow.
Kulul, ay, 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 qoraxda kulul.
Sheekhow, raalli ahow.
Qoraxda kulul la yidhi, waa usoo qadaynayna, waa usoo laabanaynaa.
Mar kale.
Sheekh, aan ku raaxaysanayaa. Wiil saan uu jecel yahay, dhagaxana saan u dhahaya. Marka si fiican waa kan u baarisan waayo loo.
War neef.
Neef u baarisan.
Neef ma salaaxi karin iyo iyada.
Wakaas aabihiisna.
Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Yaan maasha Allah la yiraahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xoolaha Allah u barakeeyo. Kambanigan Mackinnon Feedlot, Ilaahay waxaan ka baryayaa xasad Allah ka ilaaliyo, wax dhiboo dhaca Allah ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga barinaa inuu hormood iyo tusaale u noqdo xoolaha ku baaba'aya North Eastern, in macrifada iyo aqoonta halkan lagu sameeyey iyo tijaabadan in la gaarsiiyo North Eastern, Mandheera, Wajeer, Gaarisa, kulli Isiolo in la wada gaarsiiyo, ilaahay Kismaayo, Soomaaliya loo sii gudbiyo. Aan ilahay ka baryo xoolahana Allah u barakeeyo, kuwa ummadda anfacana Allah ka yeelo biidn Illahi tacaala. Marka aanu sidaa yeelno, aanu xoolaha in badan in badan aanu xoolaha dhaqaalayno, aanu xoolaha dhaqaalayno. War xoolihi ha loo noqdo. Aw reer YouTube ley, reer YouTube ley, waa idinka mar walba, mar walba ya.
Sheekha dibiguu ku raacaya, ku raacaya.
Ah, muxuu rabaa?
Inaa u salaaxdo ayuu rabaa.
Ah, salaaxii rabaa miya?
Ah.
Haye.
Dibigaasaa dhalay, ma garat? Aabihiis waa kaas.
Aabihiiba?
Waa kaas aabihiis.
Oo maka wiilkiiba?
Wiilkii waay kan.
Oo ma wiilkiiba intaan leeg?
Wiilkii waay.
Waa 4 sano jir kan.
4 sano jir waay.
Waa 4 sano jira, waa 600 oo kiila. Aabihiina waa 700 meelaha.
Abiina waa 7 sano u jira.
Waa wiil baari ah. War baari hala noqda. Wiilkan aad arkaysaan ee 4ta sano jira, aabbihii waa kaa ku qabo, aabbihii waa kaa qooraha weyn ee halkaa fadhiyo.
Duq waa madax adag laakiin.
Ma duqa looma dhawaan kare.
Waa dhib badan yahay.
Waa saas waaye, markay odayaalka 60 jir gaaraan dhibaa lagu qabaa odayaalka.
Sheekh, sheekha, waxba aan loo baqin, waa safe.
Odayaalka marka 60 ay gaaraan waa dhib badan yihiin. Ilmaha xataa way ka cawdaan, aabbuu nagu qayliyaa, waa dabeecad bedelmay, see yeelaa. Hadda aabbihi xoolihiina waa kaasaa, looma dhawaan karaa la yidhi. Waa ka wen, waa ka wen yahay abaabaay.
Lama dhawaan karo.
Ishiisa fiiri, ishiisa fiiri.
Ya salaam, ya salaam.
Udhow, udhow, udhow ogaa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ما شاء الله.
Waniyow, mobilku yuusan iga cunin, adiga ha ku cun hadduu doonee.
Sheekh, ha u baqin, ha u baqin sheekh, gacanta u barnayo ku jira, ma garati?
iPhone kale iga ilaali, adiga ha ku cun.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, rabbi yasir.
Aye, aye, waa dhaaranaya.
Marada ku soo xidhanay.
Waa dhaaranaya, waa dhaaranaya.
Fiiri. Kan soo igama celinayo, kan soo igama celinayo.
Ku qab horta.
Kan soo igama celinayo.
Ah, ku celin. Meesha bagaara hor mu orday.
Wuu dhaaranaya horta, ha dhaartay, ukaadi.
Loo hor la bata kare lama hor mu orday.
Gadaal u cararamya.
Ah, hor mu soo ordi karo. Sheekh, wiilkan aad buu u weyn yahay.
Waa kuka loleyda, aw loleyda, hala soo qora, hala soo qora loleyda.
Naaji ina kula waa la yidhahdaa dhiba.
Ina kulow ayaa la dhahaa. Aniga isaga waa facsimana, ma garateen? 40 40.
Wuxuu leeyahay wiilkaa lii daaya, wiilkaa lii daaya muu leenayo. Dhib male, waa ishardinayna adiga isaga daa. Yow, boor uu iiga, bismillaah, boor uu iiga raayeyba.
Kaada fir.
Wadaadka boor uu iiga raayay wallahi.
Mujada.
Ah, seent seent seentan eeg. Kalex kalex kalex, anigana waa diyaar ahay.
Ya.
Ana diyaar ahay. Ukaad, ukaad, ukaad. Maya, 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 ukaad, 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 ukaad.
Bismillah. War mobile. War mobilku iga xuniga. Inna lilah. Lugaha ku jaraynay. Waarniyo mid kale hanoo geynin. Yah, waa wareey kamadowa, waa kii 900 kiilo haddi kaas.
Waraa ma kale soo gal. Soo kac, sheekh.
Kii kaluun iga ilaaliya aniga. Waa 900 kiilo niyo. Yo kii xambaara.
Salax, Salax, Naaji Salax. Ay sheekh waay.
Kii xambaara idin
Kan waa kii 900 oo kiilo waay.
900 kiilo.
Wallahi saas u oratay anaa waan ugu fiirsanay.
Shalay waa durteen miya? Ya.
Niyo tuukaan saaranaya, waxyar tuukaan saaranaya kaas. Magaciis, magaciis.
Jaduong de oduor ma habal ko de.
Jalwo waay. Waa 900 oo kiilo sharki nyaaw neefka. 900 oo kiilo waay.
Waxaa laga yaabaa markii la keenayo inuu ahaa xoolo adigu 200 ya.
May.
500 ah.
Wuxuu ahaa 620.
Ah, meelahaas u ahaa.
Markii haddana 3 bilood uu joogaa. Markaa 3 bilood gudaheedu ku daray 400.
No, laakiin haddii hadda Northeastern oo kale maaragtay, xoolaha waa caata soo maaha?
Aha.
Inta badanna way baaba'aan soo maaha xoolaha?
Ah, si fiican.
Marka xero intaan la eg oo weyn, ilaa dhul weyn buu Ilaahayna siiyey soo maaha? Dhul weyn haddii waana la gadan karaa. Xataa uma baahna Northeastern hadda tan waad gadateen, laakiin uma baahna Uma baahna dhulka Northeastern in la gado.
Comment-ka laga soo bixinaa orod.
Dhul baa la helayaa oo reero degan yihiin oo loo samayn karaa ceelal, loo samayn karaa maaragta dhulkaad hadaniyo loo samayn karaa soo maaha alaabahan oo dhan. Marka dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka soo baxdayna waa la shaqaalaysiin karaa. Haddii xerooyin noocan oo kale ah laga samayn lahaa Northeastern, runtii qof shaqo la'aan ah oo dhalinyaro rag iyo dumar lama arkeen. Marka runtii waana arrin diini ah, arrin sharci ah waay in dadka Soomaaliyeed dhulkooda looga faa'iideeyo, biyahooda iyo webiyadooda looga faa'iideeyo, in xoolahooda looga faa'iideeyo. Weliba dad shisheeya inay noo soo shaqo doontaan. Ha warkista yare aan helno intaan ka soo qaadno North Eastern inaan dhulkan gudaha Kenya aan keenna dhaw Kenya, runtii waa caqli darro waay. Aan dhulalkeennii ka samaysano. Kollay way maqlayaan dad siyaasiyiin ah, way culimo way maqlaysaa, maalqabeennihii madax way maqlayaane, in xoolaheenna aan mar walba abaaray dhacda aan xad ka gudbina dhinaca iyo Soomaaliya aanu geyno, in aan meesha North Eastern aan ku dhaqaalayno, inaan xerooyin u samayno, ceelal u samayno, webiyada u jeexno, beero u samayno, iyagoonan daaq tegin in fadhigooda loogu geeyo xoolaha, in daaq loogu geeyo, biyihii baadba in loogu geeyo. Marka Allah idin barakeeyo. Runtii horumarkaan baan rabay maanta inaan idinla wadaago. Haddana waxaan aadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaanu tegaynaa halkii kaydka baadka ayo biyihii waad soo aragteene, halkuu baadku u yaalay ayaanu idin geynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ina keena dibiganna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa usoo qadaynaynaa. Markaan usoo qadaynaanu xambaaran doonaa. Anaana xambaaraya, 80 kiilaan ahay anigu. Kan ayaan rabaa inaan tunka saarta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii hore ciyaar ciyaaray ahaayeen. Markaa soo duceey insha Allah. Walla dibiga hadday khatar u ahaa.
Arsheeqa fulaysana le meesha qusulka ka dhacayo.
Cabdow, yow, dibiyadu waa la xambaari waay. Waxaa la yidhi ragga waa gaajeysan yahay, markay qadeeyaan bay xambaarayaan. Markaasaa xoolaha xambaarayna, xoolaha markaasaa xambaarayna, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shafiic. Bal.
War meeshu waa magaalo, waa magaalo. Magaalooyinka xataa kama dhisna, magaalooyinka kama dhisna. Waa la isaga dhisanayaa. Indhihii waa kana wado reer magaala meesha jooga. Northeastern, Northeastern waa u baahannahay hadduu Ilaah yaraado.
Faisal.
Walaalayaal, runtii waxaan u qaylinayo oo aad arkaysaan, waxaan aad u jeclahay runtii waa North Eastern. North Eastern ayaan jeclahay. Muuqaalka haddaan la arkayn geeska North Eastern ayaan u qaylinaya. Dhalinyarada runtii mar walba waxaan daba socdaa waa dhalinyarada. Jaamacadihii baa laga soo baxay, shaqo la'aan baa jirta. Farsamaa la bartay, shaqo la'aan baa jirta. Dhalinyaradeenna maxaa ka badan reer North Eastern oo caafimaad qaba, qurux badan, oo wax walbaba haysta, macrifi, aqoon iyo cilmi leh. Marka shaqo la'aan inagoo haysana dhul intaa la eg, inay shaqo la'aan haddana qabato waa runtii waa aniga eedda waxaan u saarayaa shaqo la'aanta gabdhaheenna iyo raggeennu ay haysataa madaxda iyo siyaasiyiinta u saaraya, dadka aanu doorannay ayaanu u saarayaa. Qof walba marka la doorto inuu intuu ka soo tago uu down Kenya uu dhisto. War down Kenya ma idinkaa leh? Down Kenya ma idinkaa leh? Kan waxaan rabnaa North Eastern sidaan inay u qurux badnaato. Wiilasheena baabuurtan inay wada wataanaa rabaa, xooggooda inay shaqaystaan. Qof walbana wuu yeelan karayaa. In webiyadeena aanu isticmaalno, beere inaanu samayno, warshado halkan looga dhiso, intaynu shaqa iyo tahriib iyo aan meel kale aadi lahayn. In waxaan rabaa aan annagana loo soo tahriibaan doonaya, in North Eastern loo soo tahriibo, in Soomaaliya loo tahriibo, meel walba aanu ku noolnahay. Ilaahay khayraad buuna siiyey, Allah idin barakeeyo. Iminkana waxaan idinla wadaagaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaydkii xoolaha iyo lo'dii ayaanu idinla wadaagaynaa. Waa kan kaydkan, eega. Ilaahay baa idinku dhaariyay, eega. Waa caws, waa la beeray, waa la jaray intaanu angegin, kadibna halkaana loogu keydiyey. Waa kan.
Maasha Allah.
Gurigana waa guri aada u weyn, ilaa iyo gadaal ayuu jaraa, waad arki doontaan. Halkaana waa raashinkii weeyaan, saliidiina waa tana, waa dowlad dhan. Marka raashinka marka xoolaha la siinayo, halkan waxaa ku jira malab ayaa ku jira. Waa malabkii madoobaa weliba. Malabkan ayaa waxaa loogu daraa raashinka.
Xoolaha la siiya cawskaas iyo raashinka aad arkaysaan iyo malabka iyo biyaha iyo daawada, wax oo dhan waa la isugu daraa. War reer North Eastern, war cajalada ha la fidiyo, North Eastern ha la gaarsiiyo, weliba dadka xoolaha leh ha la gaarsiiyo. Eeg, Ilaah baan ku dhaariyey, waa malabkii, waa nafaqadii, waa daawadii, waa cawskii, waa baadkii oo dhan weeyaan. Ha, baadkaas oo dhan baa xoolaha la siiyaa. Halkan waa loogu midaa. Marka wallahi waxaa Ilaahay, in Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina aktar annaasi laa yashkuruun. Ilaahay aad buu runtii fadli badan noogu sameeyey, nicmo badan buu Ilaahayna siiyey. Marka aynu ku shukrino dalkeennii iyo dhulkeenniina aan xoolaha sidan oo kale kaydkan aan u samaysano. Meelo badan oo aan maray ilaa Yurubtan sidaas oo kale weeyaan dhammaantood. Marka Allah idin barakeeyo, aad iyo aad waan idin salaamaya runtii. Ilaa iyo halkan ayuu jiraa xoolaha kaydka, ilaa iyo halkan ayuu jiraa. Waa kan, waa kan.
Ah, Yusuf. Ibrahim. Eh? Wallahi. Ah, hay. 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 Speaker lama maqlayaan. Speaker. Speaker.
Hala qaado horumarkaan, hala qaado horumarkaan, hala qaado.
Speaker ku dar eh. Furfura volume ku dar.
Ma ii dhowna mar walba isoo dhowna waa la maqlaaya. Marka Allah idin barakeeyo. Runtii saan u qaylinay dee waan daalay, waan daalay. Allah iga thawaabiyo soo
Xilliga qadada la jooga, sheekh, waan qadaynaynaa.
Waana la qadaynaya, laakiin nimcadan hala qaado, barwaaqadan hala qaado, horumarkan hala qaado, Northeastern hala geeyo, hala geeyo Northeastern. Northeastern waxaan rabnaa 5 sano kadib shan warshada oo xoolaha oo hilibka iyo caanaha iyo subaga in lagu sameeyaan rabnaa. 5 sano kadib inaan la arkin, ha, 5 sano kadib inaan la arkin qof shaqo la'aan hayso Northeastern inaan la arkin. Ha, waa ballamihii dee aa wada qaadeen haddaad siyaasiyiin tihiin. Waa ballamihii governorada iyo xildhibaanada iyo MCA-yada iyo madaxdoo dhan, waa MP-yada, waa dhaartii iyo ballamihii aad qaadeen. 5 sano kadib inaan la arkin gabar shaqo la'aana, wiil shaqo la'aana, in shaqo naloo soo doonto, dhulku uu dhul wanaagsan oo barwaaqa u noqdo. Allah idin barakeeyo.
Hadda meesha waxaa ka shaqeysaa ilaa iyo 10 iyo dhowr qof, ilaa 15, 16 qofaa shaqaale ka ah oo halkan ka shaqeeya.
Waana bilow waay weli, xataa si official si official looma furin, waa un bilow weeyaan.
Weli waa bilow, Qaar baa maaragta cooska siismada u xil saaran, qaar waxay u xil saaran yihiin dhanka daawada, qaar dhulka hagaajinta, qaar raashinka maaragtay karitaankiisa. Marka alxamdulilah, hadda welina meesha official looma furin. Mar dhow insha Allah waan furi doonaa hadduu Ilaah yaraha.
Annagana waxaan qaabilsannahay qaybta cunidda qaabilsannahay, laakiin idinka laakiin Laakiin idinka kuma jirtaan yaa, waa noo soo tufaysaan, markhaati a noqonaysaan hadduu Ilaahay yiraahda, waadna soo ducaynaysaan.
Ari badan baad cunaysaa. Dadka shaqaalaha waa kuwaas ku qabo. Waxaa waa shaqaalaha.
Daawadan gelayna. Xafiiska daawo.
Xafiiska daawada. Laakiin yaaba xafiisyada qaybta daawadan halkan waay, ma garan kusoo qabo sheekh.
Waxa qabowga keenaya waa geeda, soo maha?
Sheekh, meesha masaajidka waay.
Masaajidkana waa kan. Meesha waa masaajidkii Xasan Xisigaal arag ari Xasan.
Masaajidka.
Ah, masaajidka waay.
Fiiri. Aan ka baashaala nadaano shaqo.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Allah ku caafiyo sheekh.
Lagu soo duceynaayo.
Sheekh.
Sheekh, adiga ka xanuunsatay lima soo dirin amba intuu cidlo dareemi lahaa baa shaqeynaa.
Runtii qofkana soo wacay waa Xasan Gutaale, waa runtii saaxiib qaali ah, aad iyo aad qaali u ah, oo aan geel iyo caanihii aan isla aadnay maalin dhexda. Marka uu yaro xogo yaro caajisay, usoo duceeya, usoo duceeya Ilaahay inuu caafiyo, caafimaad buuxa Ilaahay inuu siiyo, uurkiisa iyo korkiisaba Allah u caafiyo, dhiiggiisa, dhacaankiisa, hilbihiisa, lafihiisa, seedihiisa Ilaahay ha u caafiyo, xanuunkana Allah ka qaado. Mar baan isla imaan doonaa meelahan kale, geelii ku laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka usoo duceeya Xasan, Allah idin barakeeya, aad baan idin salaamayaa.
Sheekh, meesha waa meesha dhakhtarka.
Veterinary.
Waxa waa daawooyinkii waxaana u jeedo, waxa waa daawada xoolaha lagu durayay. Marka waxa waa daawo kala nooc, waa ilaa 10 nooc ay isku dhex yeelaan. Cirbadii lagu durahayaa tan ah, cirbadii waa tan. Marka halkana daawooyinka waa ka buuxa, ma garan. Cirbada lagu duro looda. Wax daawo.
Dadaan ogahay bahashaas waa la dhici lahaa si ay u joojiyaan wareejiska iyo isruuxa, bahashaasaan la dhici lahaa runtii. Cudurka wareejiyo gabdheheena Allaha ka koriyo, ya Allaha ka koriyo.
Sheekhiya, waxaan kutusayaa bahashan waa steamer waaye, saa u qaba xabadan waa steamer looda maaragtay markay gelayso meesha ayaa halkan lagu qabtaa, waa sidii bistooladoo kale, halkanaa la qabanaya.
Waxaa la diidayaa, sheekh, in usha lagu dhufto lama rabo, ilaa meeshan waa feedlot.
Lama rabo.
Haddii la garaaco oo ul lagu dhufto, hadhow moogtaa markii la qalo.
Calaamadii waa ka muuqanaysa.
Aha, marka waa
Waa steamer, saasaa lagu qabanayaa, neefkaa lagu daarayaa, dhash ay leedahay marka.
Ha, laakiin waa jaajar bateri miya?
Ah, bateri waay.
Bateri.
Ah, bateri waay, ha.
Hadda laakiin lama hadda caadi waay mala.
Hadda caadi ninkan ku fiiri.
Ma steamer waaye ugu
Ninkan ku
Maya, firi, laakiin steamer afkaas hore miya? Afka ku Ya, hadda afka marka.
Meesha birtaa steamer ah.
Halkan ku qabo.
Dadka ugu qabo horta dhalinyarada afka marka.
Halkaasaa steamer.
Ya, macnaha afkaanay ku wadataa steamer miya?
Ah.
Okay, yaa hadda ku tijaabiyaan? Yaa ku tijaabiyaa?
Tijaabin, guud macal.
Ya. Ninkaa baa ku tijaabiya. Yaa diyaara aaway reer Facebook u kaadi.
Reer TikTok ku dhaj.
Baasha waxaa la yidhi waa kana meesha la qabanaayo.
Reer TikTok.
Baashana waa tana, yaa lagu tijaabiyaa?
Reer TikTok ku tijaabi.
Ma iyagaa u codaynaya, ukaadi, iyagaa u codaynaaye. Yaa lagu tijaabiyaa? Yaa dirxi ku jira? Ii sheeg, yaa dirxi ku jira oo iswareejiya oo marka camera uu hor istaagaba isruxa? Ya tanay u baahan yihiin, soo maaha?
Sheekh Yaabe, tanna waa bistoolad camal ay u eg tahay. Gacanta ku qabo.
50 neef hal mar ku duri karta.
50 neefa hal mar lagu duraa, waa cirbada.
Wallahi.
Ah, cirbada lagu duro waaye, 50 neef hal mar duraysaa, ma garan.
Iyo waxaan xoolaha loogu talagalay dadaa u baahnaa, ka waran.
Ah, marka
Si ay edabdarrada u daayaan, ya iyo falaad xumada iyo balaayada say u daayaan. Niyo wallahi alaabtan oo dhan waa alaabtii lagu daweyn lahaa cudurka wareejiyo way, ogow. Ya subxaanakno.
Weydi yaan ku turnaa Facebook.
Maya, way iska caddahay dadka lagu duraayo, lagu tijaabinaaye, laakiin anigu waxaan is leeyahay alaabtan aad arkaysaan idaylkeed, baashan korontada ah iyo cirbadahan iyo kuwa kale aad arkaysaan, waa waxaa lagu daweyn lahaa waa dadku uu waalay ee uu dilooday cudurka wareejiyo.
Waa temperature-ga.
Waa temperature xoolaha lagu beero inay jiran yihiin in kala dhiiga looga qaadaya. Marka waa lagu cabiraa. Ah, waa temperature. Takhtar gooni bay leedahay oo khaas ah oo halkan u joogo oo xoolaha cabiro, dhiigga ka cabiro, wax walba ka cabiro.
Wiigi saddex jeer u imaada.
Ah, wiigiiba saddex jeer u imaadaa.
Okay.
Marka mishaar.
Marka soo codeeya, soo codeeya. Alaabtan yaa u baahan? Alaabtan cudurka wareejiyo dadka la ildaran, dadka uu culayska ku hayo, dadka uu dilooday ayaa u baahan. Soo codeeya. Aad baan idin salaamaya.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Wixii kaftana ka raalli noqda, wixii kaftan ah ka raalli noqda. Runtii in yaroo baashaala ku jiray, in yaroo kaftana oo aan dhalinyarada iyo gabdhaha walaalahay aan la kaftamayay ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray maaragta in yaroo iska baashaaloo ciyaaroo waqti qaadashaa. Marka intaasoo dhan waa isku leenahay, ha laga raalli noqdo, yaan lai qabanin, yaan laysu qabanin. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin, mar walbana waa idiin soo ducaynayaa. Waxaan u baahannahay dadkeena Soomaaliyeed, madaxdeena iyo siyaasiyiinteena dhammaantood, in halkan in la qaado, in tijaabadan la qaado, North Eastern in la geeyo, Gaariso in la geeyo, webiga iyo agagaarkiisa in la geeyo, Wajeer in la geeyo, Habaasweyne in la geeyo, Siyeelo, Mandheere in la geeyo ayaan u baahannahay, oo aan aragno dhulkeenna Soomaaliyeed oo qurux badan, oo cagaaran, oo xoolo badan, oo aan xooluhu qaxaynin, dadkeedu qaxaynin, oo aanu abaar jirin ayaanu doonaynaa. North Eastern oo qurux badan ayaanu doonaynaa. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Ilaahay dhulkeennii hooye Soomaaliya nabad ha inooga yeelo. Dadkan qabyaaladu dilootay, Ilaahay waxaan ka baryay hal qabiilo Soomaali la yidhaahda ayaanu nahay. Ilaahay wadajirkooda ha ilaaliyo, laabtooda ha isu xaaro. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalidu waa hal, waa hal qabiil oo Muslim ah, Soomaali ah. Halkaas dal ayaanu leenahay, halkaa af ayaanu ku hadalnaa. Ilaahay wadajirkeena ha inoo xoojiyo, wadajirkeena ha inoo xoojiyo, uli dirkeeda ha inaga wada yeelo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, nabaddii iyo xasiloonidii Allah nagu soo celiyo. Siyaasiyiinta hardamayana Ilaahay waxaan ka bariyey walaalo Allaha ka yeelo. Siyaasadda ha loo tartamo, laakiin si nidaam leh, si ixtiraam ku jiro, si jacayl ku jiro, si aanan liscaayaynin, si aan loo dambaabaynin, Ilaahay looga fogaanaynin, in lagu wada shaqeeyo. Walaalnimada mar walba madaxay noo saaran tahay, walaalnimada Islaamka iyo walaalnimada iimaanka iyo walaalnimada Soomaalinimada madaxay noo saaran tahay. Innagoo isdagaalayna oo siyaasad ku dagaalamayna, ganacsi iyo siyaasad ku ayaa haddana walaalnimada aynan ka tegaynin. Ha la is ixtiraamo, kuwa yaryar ha loo naxariisto, kuwa waaweyn ha la ixtiraamo. Aad iyo aad dadka caasiga ah waalidiintii ha loo laabto, waalidiintii ha loo laabto, waalidiinta ha laga dambeeyo. Gabdhaha kufsiga ha laga daayo, gabdhaha yaryarka ha la ixtiraamo, ha la koriyo, uurkooda ha la geliyo farxad, ha la hubiyo, garab ha loo noqdo, bodyguard gabdhaha ha loo noqdo. Aakhiro marka la tago, kuna lahu sitran min annaar, waxa uu cadaabka ayaa Ilaahay nooga xijaabaya. Garab aan u noqonno, garoobada ha la dhaqaaleeyo, garoobada iyo single motherska. Ilaahay waxaan uga bariyey ilmaha Allaha la koriyo, ilmaha Allaha la koriyo, caafimaad ay ku shaqaystaan Allaha siiyo single mothers. Ilaahay rag wanaagsan oo asturaa oo ay ku dhowrsadaan, ubad ka helaan, ilaaliyo, dhaqaaleyn Allaha siiyo. Gabdhaha yaryarka ah waxbarashadooda Allaha xoojiyo, xijaabkooda Allaha u xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryey meel walba oo aanu joogno, dhallinyaradana kama aanan tegin, sidaasoo kale ragga shaqo wanaagsan oo barakaysan Allaha siiyo. Ilaahay waxbarashadooda ha u xoojiyo, magaca Soomaali meel walba oo ay joogto kor Allaha ka yeelo. Aad baan idin jeclahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Kwale, waa Nominon feedlot, Mackinnon feedlot weeyaan halkan. Allah idin barakeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Wixii sibqulisaan ah, hadalkii sidii la rabay aanan loo dhigin, waa xaggayga runtii iyo Ibliis buu ka yimid. Wixii Ilaahay i waafajiyeyna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa aad.